Kulankani wadatashiga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta la qaatay qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga Mudane Khaalid Cumar Cali. Dhalinyarada maanta kulanka la qaadatay madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa isugu jiray gabdho iyo wiilal wax ka barta jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho iyo qurbajoog Soomaaliyeed oo dalka dib ugu soo laabtay. Kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxaa ciwaankiisu ahaa doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan hogaanka dalka iyo horumarkiisa. Dhammaan dhalinyaradii kulankaasi kasoo qayb galay ayaa isdhaafsaday fikiro iyo toolooyin la xiriira doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan hagaajinta dalka, iyagoo dowladda u soo jeediya toolooyin dowladda iyo dhalinyaradu ay ku wada shaqayn karaan si ay isaga kaashadaan horumarka iyo amniga dalka.
Waxaa ku talinaa youth marka la yidhahdo waa naqaanaa dhallinyaradu waa xoog, xooggaasna waxay u baahan tahay in laga faa'iidaysto. Wasiirka dhallinyarada iyo madaxweynahaba waxaa codsanaa dhallinyarada aqoon badan ay leeyihiin in aqoontoodaas laga faa'iidaysto.
Ciwaanka marka anaa ku dabaqaaya arrintan waa bilow, ma rabna inaan indigii geyno fursadaha ay youthka Soomaaliya u haystaan in hogaaminta dalka ay qayb kaga noqdaan. Waxaa ognahay constitutionka dalka ka jiro inuu xadidayo 40 leeyahay. 40kaas maxaa looga gudbi karaa, mudane madaxweyne? Ballanqaadyo ma heli karnaa oo ay dhalinyarada Soomaaliyeed jaanis uga heli karaan inay baarlamaanka ka qayb noqdaan, madaxda dalka ka qayb noqdaan, iyadoo meesha laga saarayo dhalinyaradu waxba ma hogaamin karto?
Wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga Mudane Khaalid Cumar Cali oo ka hadlay kulankaasi ayaa sheegay in wasaaradiisu ay dardar gelinayso hagaajinta mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana 6da bilood ay nagu soo aadan ay ku shaqayn doonto talooyinka ay u soo jeediyeen dhalinyarada Soomaaliyeed.
6da bilood labaad waxaan ku talagalnay cabashada hadda dhalinyarada Soomaaliyeed ay halkan ka muujiyeen oo ah in la diyaariyo National Youth Policy. Waxaa markhaati ah dhalinyarada halkan fadhisa qaarkeed inay ka qayb galeen kulankii ugu horeeyey ee data collection oo lagu sameynayay National Youth Policy. Waa ila fadhiyaan tiimka qaarkiis halkaan hadda ka muuqdaan. Waxaan jeclaan lahaa waxyaabaha inta badan la qabto in la muujiyo, lana gaarsiiyo, loona sheego madaxda waxa positive ka ah iyo wax negative ka, labadaba in la sheego rabnaa si transparency-ga u noqdo mid muuqda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kulankaasi ka jeediyey hadal dheer oo uu kaga hadlayay xaaladda dhalinyarada Soomaaliyeed iyo awoodda ay u leeyihiin wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed haddii ay midoobaan, ayaa sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay kaalintooda ka qaataan horumarinta iyo hagaajinta qarankeenna, iyagoo meel iska dhigaya waxyaabaha mugdi gelinaya mustaqbalkooda wanaagsan, qarankana u keenaya sumcad xumo, ayna ka faa'iidaystaan fursadaha ay u haystaan inay baabi'iyaan fikradaha qaldan ee laga aaminay dhalinteenna.
Mustaqbalkii ma eedina maanta kuwii joogay oo dalkan dhisi lahayaa tihiin, kuwa hoggaankiisa qaba lahayaa tihiin. Haddii odayaal iyo muxuu islaamo waaweyn iyo idin hor joogaan, halka sabab idin hor joogaan waxa waaye inaad adiga abaabulneyn. Odayga nabadoonku waaye, beeshiisaa u abaabulan oo haystaayo, ugaaskiyaa yiri, muxuu ahay, malaaqiyaa yiri, garaadkiyaa yiri yaa la leeyahay. Shiikhu muxuu ahay xertiisaa u abaabulan oo shiikhiyaa yiri yaa la leeyahay. Maxaan ku dhahay, siyaasigu meeshaa ku dhex noqdo ama meeshaad waxba, dhallinyaradu waxaa abaabul ha is abaabusho oo waxay isku abaabulaysaa hadday ha noqotaan ajando dhallinyaro iyo ajando qaran. Ajando qabiil ma aha, ajando qabiil ma aha, ajando maxaan ku rahdaa koox kulan la garanayn ma aha, ajando Alqaacida ma aha, ajando qaran oo Soomaaliyeed iyo ajando dhallinyaranimo. Dhallinyarada maxaa maslaxad u ah iyo dalka maxaa maslaxad u ah, labadaas ajanda intay yeelato dhallinyaradu ha isu abaabusho. Haddii sidaas ay yeesho, waddo laga maro kale ma jirto. Waddada ay rabaan iyo waxa ay rabaan iyo sida ay u rabaan ayaa lagu khasboonaanayaa in maxaan ku rahdaa la maro. Marka waxaan rabnaa dhallinyaro, mar kale mar kale waxaan idin leeyahay, waa idin hambalyaynayaa, waxaan idin leeyahay fursadaha haysataan xad ma laha.
Kulankan maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaatay dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa qayb ka ah barnaamijyada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo lafdhabar u ah bulsho kasta. Nasra Bashiir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.